War Citydan aa arkaysiin oo ilmaha waaleyso, ilmaha shan, afar, lix, toddoba ka kicinayso, markay aragto Tottenham waa baraxdaaba. Manchester City oo Tottenham aragtay dhedhel ku badisaba. War qofba qofa Ilaah u fududeeyey. City aa ku dhahay Tottenham haddii ay maqashabo waa dhan kala xawaa. Guardiola, Regenders, Rodri, Nico, ninkii ah Nick Boba soo laabtay, Marmoush, Cherki, Haaland, waxaas isku dardar alla isku dardarso wax aa ka qaadaysa. War City oo hal gool loo diidaya, ka waran adiga? Tottenham waaba naadiga kaliya ay City war shantii kulan u dambeysay, haddana idin shantii kulan u dambeysay saddexdii City badisay, laba Tottenham badisay, shantaas kulan barooneed ba City. Tottenham markay City ay qabtaan ku dhahtay ku dhigaan waa la ogyahay. Marka maanta waa lagu kala baxay 2-0. Qaybta hore laba gool laga dhashtay, waa lagu dhameeyey. Weliba 10-ka daqiiqa u dambeysay qaybta hore, 35-tii iyo 42-dii, wash wash, nabadii nabadii, afar shan plus two, 10 daqiiqa laba gool laga dhashtay waa laga xirtay. War Tottenham nimankan meelahan kale ku bursadaano, Liverpool iyo Arsenal iyo waa ka adag yihiin Tottenham, laakiin Man City markay imaato, xitaa maalmaha Manchester, labada Manchester isku daraan Tottenham, xitaa Manchester United maalmaha waa ka gashtaan. Waxay taagan yihiin kuwa hadday magaalada waalaya, anaa waalaya iyagana. Marka City waa lagu kala baxay. Galab waxay ahayd Guardiola City aan u fiicnayn. Reer Manchester hadda xisaabay bilaabeen, waxay taagan yihiin horyaalkan bilow waaye. Daraad saa u dheelaynaa aragnay, pressingkeena waa fiican yahay, weerarkeena waa fiican yahay. Fulham haddaan ka badino meel lama kala jiro. Chelsea afar, City saddex, anaga saddex, meel lama jiro taagan macnaha. Waxaan Premier League lahaa buuqiisa ee subaxnimo yaaba City waxaa kusoo aadiseen Tottenham gadaal u marsiiyeen ayagoo teembada isla qabsadeen oo soo raaxaysteen Tottenham u keena. Mid iga yaabisa waxay tahay City gurigeeda ku ciyaaraysa, ka waran? Itixaadkeeda waaya, itixaadkeeda aa lagu burbursaday. War Tottenham caadi maahan. Tottenham itixaad ha ahaato ama garoonkooda ha ahaato Wembleygooda, Tottenham hadday City maqlaan waa barxaan, balaayo kale kusoo degto ayagana. Hadda Tottenham ilmuhu dhiib dhagta laga soo garaaca haddii la rabo. City iyo Manchester United iyo markay maqlaan bis waa waashtaan waraalna ahaada buuqa isaga soo duubaynaaye. Marka calaa xal City waa lagu kala baxay. Galabta ciyaarteeda ugu horeysay Arsenal ayaa noo dhiman, maqribka soo geli doona. Chelsea xalay raaxaysteen, City waa la garaacay. Arsenal maqribkii soo galay, Leeds u baxay. Haddaan ku dhahaa Arsenal maanta waa raaxaysay, maanta maalinkii Gyökeres waay. Hadda ama ogahay maalinka Gyökeres aan qanay hal koo gool ama labado gool waa ku tuuranaa, shuushka iska qaada ninkaan adi Gyökeres ku aqaanaa, hal mar oo Janis hela waa raaxaysana. Marka Arsenal la sugi doonaa, laakiin City waa lagu kala baxay 2-0. Waryaha Tottenham City qabatay, laba gool ay ka dhalisay, goolna waa ka xirteen. Bal ka waraniyo ciyaar miyaa waxaas? Goolna waa ka ilaashadeen, laba gool waa ka heleen, ka waranay? War birina waxa waa Manchester ciyaartooda waxay u dhararayaan. Maxaa caawo Arsenal lagu dhago? Manchester biri waxay ka taagan tahay Ilaahow yaana gaarsiiye lebis. Arsenal caaw lagu dhigaa ama daro iyo wax la geliyo, hay waxay ku leeyihiin haddaan soo badino hal dhibcood le hogaankan looga qabana. Arsenal bareja gashay kulanka hore naga badiyaan afar dhibcood, hal dhibcood waxaa mahay ku leeyihiin. Macnaha xisaabta haddii kow bilow waay Premier League Allah waxaan Premier League ma arkaysid oo subaxnimo la kala tagaya alisaynin ma arkaysid adi ilaa Mars ilaa April. Premier League saasaa la iskugu daba xirnaana. Abriil, May, mararka qaar xitaa May lasii go'aamaya, laba kulan markay dhimanta camal go'aan ka dhaca. Maan horyaaladan kale, Faransiiska oo kale iyo horyaalkiiba 10 kulan dhiman tahay waa 2 bil iyo biyo ya Janaayo ab lagu dhahayo la sii qaado horyaalkan. Waxaas horyaal la daawado maahan. Jarmalka waa aragteen, hal sano fiicnaa Bayer Leverkusen xogaa xifaaltantay, unbeaten ay ku qaaday. Wixii ka dambeeyay Bayer sideeda kusoo laabatay. Sanadka hore horyaalku shan kulan camal waaba roonaaba. Sanadka hore xitaa Xabi Alonso mar kale waa dagaalamaya, shan kulan camal markay dhineeda sagaal dhibcood looga hayo laga dabaalday, waaba roonaayeen xitaa. Laakiin hadda City waa kan, City subaxnimo lagu kala baxay. Hadda waxaa sugaynaa Arsenal. Arsenal waa ujeediin meeshaan dhidhiil maahan. City haddii saan loogu bilaabo jugta, meesha dhidhiil ma taala. Arsenal wax istara, haddaa wax istari kartiin waa haddaa soo badiseen lix dhibcood oo muhiim ah. Adinka waxay idin naqanaya dhiiranaan iyo maaragtay waxay idin naqanaya in seasonka labada naadi, labada dhinac naadiga keliya laba kulan babadiyey inaad naqatiin. Liverpool weli oo maaragtay iyadana idin ku xiran tahay. Liverpool wax laga qaban karin seasonkan. Liverpool banaanay taalaa. Ninka Isaaq ah waa iswawaala, waxaa la tababarkaa kusoo laabay, ay diran tahay tababarkiisa kusoo laabtay. Liverpool shaa markaan anaga baana waalay allaadi nimankan hadday bisan yihiin, haddaan kugu sii darno anagaa isdilin allaadi. Asa haddaad dooran lahayd Spain iyo Jarmal iyo mar hore ku fasaxiin, lacagta waan qaadan lahayn 120 milyan intaa aaday anagana lagu soo weerara Premier League dhinaca cibaado yaa lahayd xoola maata aaday anagana inta ku fakanayna alla macnaha sanadka hore koobka qaadna ciileeba noo qabaan alla Liverpool. Marka Isaaqii tababarkiisa kusoo laabtay, wuxuu iska kibriyaba Liverpool hadda Ekitike naftirkiisa aba la qaban karin ba adi. Ekitike oo la dhahoyo dhiman dhiman waaye, Liverpool uu tagay meesha jabhad waadi wixiisa waa helaa. Marka calaa xal waa arki doonaa bal wixii ka soo baxo Arsenal ee ciyaarteeda. Kuley City waa lagu kala baxay 2-0. Guardiola wuxuu taagan yahay saa u imaaday ilaa hadda ma magac Tottenham ani aan ka baxsan lagu taagan yahay, macnaha Tottenham ma meel liiga saari la yahay taagan Guardiola. Waa ka badiyaa, way ka badinayaan.
Washay siinayaan, washuu siinaa. War xifaaltan caadi dhilaa xifaaltan Tottenham. Marka kulli Guardiola waa lagu kala baxay maanta. Madaxa qoshada waa bilaabatay, macnaa madaxaas gacmaha la saarayo iyo shaqadiisa waa as. Marka markuu wareero cidida xitaa waa basada, cidida wuxuu qabsada yaa isgaar horyaalka bilaw waa kulanka labaad leewaay. War City waa lagu kala baxay. Gunners adinka idin sugaynaa, bal cidda kale weli lama gaarin, waa biri, waa Alana Garcia. Barcelona xitaa caawa ciyaaraysa Spain waa arkayay. Bal ciyaaraha kale arki doonaa wixii ka soo baxay.